Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa maamulka hawada Soomaaliya. Tan iyo Soomaaliya markii ay dib ula wareegtay maamulkeeda hawada, maxaa kusoo kordhay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca sharciyadda, ahamiyad intee la eg ayaysa waddanka u leedahay? Hadduu eebed waxaa barnaamijka marti inoogu ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo sihayaha wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale maareeyaha.
Aad baa umahadsantay.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaa xusid mudan barnaamijka intuu socday inaan fursad siin doono dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Qaarkood ayaa durbaba su-aalo dhinaca baraha bulshada ah na soo weydiiyey, kuwaasoo iyana su-aalahooda aan hordhigi doono hadduu eeba idmo wasiirka iyo weliba maareeyaha duulista rayidka. Waxaan rabaa ugu horeyn, tan iyo bishii June ee 2018 Soomaaliya waxay maamuleysay hawadeeda. Maxaa farqi ah oo udhexeeyey ka hor oo wakti ku dhowaad 30 sano ah ama 28 sano ah oo ay maamuleysay hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca duulimaadyada rayidka ah iyo marka ay Soomaaliya la soo dhigto? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Marka ugu horeeya waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan inta na daawanaysa. Marka ugu horeysa dhinacyada technicalka maareeyaha ayaa sharxi doona, laakiin marka ugu horeysa hawadeena waxaa laga maamuli jiray waddan kale sida la socota. Wax xurriyad ah oo aan u haysanay dakhliga naga soo gala hawadaas iyo sida loo isticmaalo runtii ma jirin. Waana loo dictate garayn jiray, waana loo sheegi jiray waxa aan u baahannahay inaan u isticmaalno dakhliga meeshaasi naga soo gala. Go'aanada waana loo gaari jiray. Dadka ugu badan, mishaaraadka ugu badan iyo kharashaadka qaato oo dhan waxay ahaayeen dad ajnabi ah. Soomaalida oo xirfadlayaal ah, mararka qaarkoodna xirfadooda ay ka sarreysa dadka ajnabiga ah ee nala shaqeynayo, mishaaraadkooda aad ayuu u yaraa. Maamulkana kuma aynan jirin. Alxamdulilah, maanta waxaan dhihi karnaa safetyga hawada oo aada isu bedelay, qalabka cusuban keensanay iyo tababarada ka sokow, dhammaan shaqaalahoo dhan 100% inay Soomaali yihiin. Dadka khibradda leh la shaqayn jiray dadkii ajnabiga ahaa ee nala joogay ayaa hadda maanajaro ka ah iyo dhalinyaro Soomaali oo wax soo baratay. Dakhligii oon u madax bannaananay oo ku dhacdo khasnadda dhexe ee dowladda si toos ah ugu dhacdo oo aan qofna inoo soo marin. Taasna waxyaabaha nagu soo kordhisay ayay ka mid tahay, iyo go'aanada masiiriga ah ee ku saabsan hawadeena oo loo kale inaga aan qaadanayno oo maamulkeeda iyo wax kasta oo hawada ku saabsan runtii aan inaga qaadanayno. Waxyaabaha naga maqnaa ee nagu soo kordhay ayay ka mid ka tahay. Dhinaca hay'adda technicalka maareeyaha ayaa ka jawaabay.
Way waa mahadsan tahay. Maareeyaan rabaa isagana soo dhaweeye. Bal maareye, hay-adda duulista rayidka ah oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ah, wasaaradda gaadiidkana hoos tagtaa, adigu waxaad ahayd duuliye waqti dheerna kasoo shaqeynaya arrimaha duulimaadyada rayidka ah. Muhiimad intee leeg ayay dal madax bannaan u leedahay maamulkiisa hawada? Maxaasa ilaa hadda hay-addu ay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin bahda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, waana salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya. Haddii aan horta ku daro qeybtii wasiirka, hay-addani markii ay ku jirtay gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, qalab kooban oo raadiyaha HF-ka loo yaqaano, halow halowga Soomaalida u taqaan, iyo telefoonno unbaa lagu hagayay diyuuradaha mara hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya aad bay u baaxad weyn tahay. Waxaan xuduud la leenahay waddanka Hindiya iyo Yemen iyo Ethiopia, Kenya, Seychelles, jasiiradda dhinaca badda ku taal. Marka diyuuradihii rudadka mara Hindiya xadka aan la leenahay ciriir badan ayay ku qabeen in raadiya halawhalawa oo Nairobi yaal in ay maqlaan. Taasina waxay keentay cabasho fara badan oo u timaada dowladda Soomaaliya. Taasi horta meesha ayay ka baxday oo hadda qalab casriya Muqdisho ku rakiban, diyuuraddu meel kasta oo ay hawada Soomaaliya ka joogto ay maqli karto. Ammaan badanna runtii usoo jiiday dowladda Soomaaliya ayaan hadda maraynaa. Airspace-kaada inuu gacantaada ku jiro oo dowladdu ay maamusho.
Wuxuu leeyahay muhiimad gaara. Airspace-ka waxaa isticmaala diyuurada military, waxaa isticmaala diyuurada shacab ah oo ay leeyihiin dowlado shisheeye, waxaa isticmaala diyuurada local ah oo ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed. So intaasoo dhan waxaa laga maamuli jiray Nairobi. Dowladda Soomaaliyana waxba kalama socon, oo cidda isticmaalaysa, fasaxa iyo lacagta laga qaadayo iyo maamulkeedaba wuxuu ku jiray gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Marka hadda waa xornimadii qayb ka mid ah oo dowladda Soomaaliya usoo laabatay. Runtiina waa wax uu ku faani karo shacabka Soomaaliyeed, waxqabad weyn u ah xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowlado badan ayaa isku dayey oo ka horeeyey xukuumadda hadda jirta. Qadarta Ilaahay iyo arrintii oo meeshii la rabay laga asiibin ayaa sabab u ahaa inaanay dowladda Soomaaliya ku guuleysan. Laakiin markii la magacaabay oo la doortay madaxweynaha hadda maamulo waddanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar lasoo magacaabay, ayaa la u hor ayaa waxay noqotay markii ugu horreysay ee la dhageysto dadka technically waxaan yaqaan taladooda. Kadibna taasi waxay sababtay in hawadii gacanta Soomaaliya si smooth ugu soo wareegto, shaqaalihii Soomaaliyeed gacanta Soomaaliya kusoo wareegaan, ajaanibtii meesha ka baxaan, lacagtii ay gacanta Soomaaliya kusoo wareegto, haddana meeshii adeegu joogay iyo qalabkii la adeegsanayay kor loo qaaday. Diyuurado aan mari jirin markii aan anigu shaqaalaha ahaa ee aan air traffic ahaa, UN-ka la shaqaynayay, diyuurado fara badan ayaa hawada Soomaaliya ka leexan jiray sababo la xiriira adeega la bixiyo oo qualitygiisa aada u hooseeya.
Waay.
Marka diyuuradahaas waxaa ka mid ah diyuuradaha Yurubiyanka. Hadda diyuuradaha Yurubiyanka dhammaantood way kusoo dhiiranadeen. Gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markay ku jirtay hawada Soomaaliya, hawada Soomaaliya 24kii saac waxaa mari jiray ugu badnaan 200 maalintii 24kii saac.
Waay.
Gacanta Soomaaliya markay kusoo wareegtay waxaa mara 350 ilaa 400 oo diyuuradood maalintii. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya iyo maamulkii oo aanay wax ajnabiya shaqo ku lahayn. Maalintii lasoo wareegayey waxaa xasuustaa wasiirkoo la weydiiyey: "Ma hanan kartaan? Suurtagal ma tahay haddii aad ajaanibta ay meesha ka baxaan, Soomaaliya ma isku filanta, ma hanan kartaa?"
Waay.
Isaguna uu taa tijaabiyey, guusheedina hadda gacanta lagu hayo.
Way, waa mahadsan tahay wasiir. Siyaasad ahaan 3 sano iyo bar kadib Soomaaliya muhiimad intee le'eg ayay u leedahay in hawadeeda ay maamusho? Maxaasa ka qabateen in lasii horumariyo, ama dhinacii sharciga ha ahaato ama waxyaabihii kale ay u baahneen?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii 3 sano iyo bar kadib ahmiyadda ay noo leedahay waa tii hadda maareeyaha uu sharxayay, inaan waddankeena ogaano wax kasta oo soo gelayay, ka baxay, wax dusheena maraya iyo waxa ka soo degaya intaba. Haddana taas capabilitygeeda, awooddeedii baan leenahay, alxamdulilah. Dhalinyaro Soomaaliyeed wax ayaana ka shaqeysa, wax naga qarsoonna ma laha. Mishaaraadkii iyo, maxaa la yirahdaa, dakhligii oo sidoo kale aan ognahay waxa na soo galay iyo wax naga baxo, markii hore aanan runtii aanan ogeyn. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenaya in ahmiyad gooni ah la siiyo khibraddan shaqaalaha leeyihiin dhinacan duulista hawada, oo markii hore runtii aanan dadka aanan indhaha ku hayin, sababtoo ah meel indhaha looga hayo ma aynan joogin. Marka taas ayaa ahmiyaddaas keenaysa.
Waaya, waxaa sanadkan horaantiisii la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ah oo aadna muhiim u ahaa marka laga hadlayo maamulka hawada Soomaaliya, oo marar badanna wasiirka iyo maareeyaha oo markaasi si ku meel gaar u maamulayay ay uga hadleen maamulkeeda macnaha ay leedahay, oo ugu dambeynna markii labada gole ay martay madaxweynuhu uu saxiixay. Marka sharcigaasi waxaan rabaa inaan maareeyaha siiyo, bal sharcigaasi markii la sameeyey hay-adda iyo nidaamka duulista maxaa iska bedelay, maxaas kusoo kordhay dhinaca Soomaaliya maamulkeeda hawada?
Horta hay-adda duulista marka la yidhaha waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb adeega bixisa iyo qaybtani in adeega sidii saxda ahayd ay u fuliso ku kontaroosha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markii ay la wareegaysa hawada Soomaaliya, qaybtii ku kontarooli lahayd in adeegan si saxa loo bixiyo meesha ayay uga tageen, because qaybtaasi lacag sooma saarto, kharash unbaa gala. Marka waxay la wareegeen qaybtii lacagta soo saaraysa oo keliya. Dowladda Soomaaliya markay gacanteeda kusoo wareegtay, adduunku wuxuu yiri: "Waxaan u baahannahay cid adeega bixisa iyo cid ku kontaroosha." Labadii qayboodba waa inaad Samaysaan qaybtan adeega bixinaysa in la sameeyo waxay u baahneyd sharci oo hay-addu leedahay oo ayada authority sharci ay leedahay. Marka Soomaaliya oo maaragtay wakiil uga ahaa dhinaca hawada wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo hadda dhinac fadhiya, muhiimadda ay arrintaasi leedahay ayuu u xeytay, guntiga u xirtay. Taasina waxay dhalisay in aan sharcigii soo celino lana bilaabo qaybtii qaybtan ku control leed. Marka sharcigu wuxuu noo saamaxayaa Soomaaliya oo aan 30 sano laysan bixin, oo laysan markaan leeyahay waxaa la siiyaa nimanka diyuuradaha haga, bailodyada, injineerada diyuuradaha maaragtay farsameeya, garoomada dalka garoon leh shahaado uu ku shaqaysta 30kii sano lasoo dhaafay ma jirin.
Waay.
Marka sidoo kale diyuurad wadata taargada Soomaaliya ma jirin. Marka waxaasoo dhan ayuu Soomaaliya ka saarayaa. Runtii qarannimada dhan oo la sheegaya ama aviationka dhan oo la sheegayo waa qaybtaas control ka samaysa in diyuuradii caafimaad qabto, shacab qaadi karto, in garoonku si saxa ku shaqeeyo oo amnigiisii iyo maaragtay customer servicekii diyuuraduhu ay bixinayeen wixii oo dhan sidii loogu talagalay in loo fuliyo. Waana qaybta adduunku isku aamino. Waxaad arkaysaa Ethiopian Airline oo direct flight loo fasaxay inay ku tagto Maraykanka. Waxaa sabab u ah qaybtaas oo tayadeedu ay sarreyso. Taasaa lagugu aaminaya, adduunkuna kugu aaminaya. Marka qaybtii dib ayay usoo noqotay. Diyuuradii registration ayaa hadda siin karnaa because of sharcigan, licence ayaan bixin karnaa because of sharcigan, garoomadii ayaan waxaan ka saari karnaa heerkii caalamiga ay lumiyeen ayaan usoo celi karnaa because of sharcigan.
Way.
Marka muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Way, wasiir, dhaqaale ahaan marka laga hadlayo, markii ay Qaramada Midoobay maamuleysay maamulka hawada iyo marka Soomaaliya la soo wareegtay, farqi intee leega u dhexeeya? Maxaase horumar oo arrintaa laga sameeyey?
Markii ay United Nationska maamulayeen ama hay-adda United Nationka ee ICAO markay maamuleysay, dakhliga naga soo galay roughly wuxuu ahaa wax ku dhow $2 milyan ayuu ahaa. Wax aan kordhinay hadda, inkastoo servicekii aan bixinaynay aan kordhinay, lacagihii diyaaradda aan ka qaadaynay ma kordhinin. Weli lama kordhinin oo mar dhow ayaan insha Allah tacaala aan kordhin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaasaan rajeynayna dakhliga naga soo gelaya inuu ama laba laabma ama saddex laabma hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin maadaama safetygii uu aad u fiican yahay, diyaarado badan ay kusoo dhiiradeen, dakhligii 2da milyan ahaa ayaa hadda kor u kacay. Ilaa iyo percentage adiga 20, 20% oo kale ayuu runtii kor u kacay. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan in hadda marka coronaviruska hadda inta laga soo laabtay waxoogaa ay fiican yihiin diyaaradaha dib ay usoo laabanayaan. Waxaan rajaynaynaa inta aanan inaga diyaaradaha ku kordhinin lacagta oo ah lacagta ugu yar ee diyaarad laga qaadayaan hadda qaadnaa. Markaa kadib ay wuxuu noo gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo, wuxuu noo gaari doonaa ilaa iyo $5 milyan ayaan rajaynaynaa bishii.
Way. Aqoonta marka laga hadlayo shaqaalaha hay-adda ka howlgala iyo in xuquuqdooda, wasiir, adoo bal ka hormarayo Maaryaano siin doonaa, sidee markii maamulka hawada la soo wareegteen oo Soomaaliya gacanteeda soo gashay, sidee loo maareeyey? Sideese ilaa hadda tahay?
Ha, waxaa xusid mudan shaqaalahani waa shaqaalo khibrad leh, badi ay ka shaqayn jireen Soomaaliya, oo maareeyaha uu ka mid yahay Axmed oo kale, dadka khibradda u lahaa ahaa Nairobi joogay, haddana ay qaadan jireen lacag aad u yar oo aanan ku filnayn hataa livingkooda aanan ku filnayn, iyagoo ku joogay sharci ardaynimo ah ay u soo guntadeen dad badan oo naga horreeyey, Wasiir Jamaal uu ka mid yahay, Wasiir Qoorsheel iyo dhammaantood, Cali Jaamac Jangeli, dhammaan ay ka soo shaqeeyeen sidii dadkaasi xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Finally shaqaalahaasi khibradda badan leh waxay heleen xuquuqdii ay u baahnaayeen oo dhan ayay waxay ku heleen badideed ayay waxay ku heleen Nairobi. Innaga markii aan la soo wareegeynay shaqaalahaas aan ka soo rareynay Nairobi, ilaan qof 20 sano deganaa kuma oran kartid waan kusoo rarayaa Muqdishoan aad imaanaysaa, mishaarkiina waan kaa jaraya, because waddankaagii baa joogtaa. Waxaan maintain garaynay marka aan meeshiisu ku celinay mishaarkii intii ay ku qaadan jireen markii ay Nairobi joogeen ee lacagta loo kordhiyey intii ay qaadan jireen. Laakiin waxaa kale oo dhacay, shaqaalaha badidood waxay usoo dallaceen levelada ka korreeyey maadaama ajnabiga ay meesha ka baxeen. Marka dakhli mishaaraad marka la yihahdo, waxay ka mid yihiin shaqaalaha ugu fiican ee runtii ka shaqeeya, hay-ad u shaqeeya ayay ka mid yihiin. Salary scaleka Dowladda sida shaqaalaha grade A iyo B iyo C oo kale ma aha, waa special case weeye. Casekaasna lacag fiican oo hadda khibradooda u dhiganta wadamada dariska ah iyo inta ay qaataan ayay qaataan. Marka mishaar ahaan, alxamdulilah, aad bay u wanaagsan yihiin.
Way Mari, maxaa ku daraysaa?
In waxaan ka mid ahaa shaqaalihii UN-ka la shaqeynayay, Nairobi ka shaqeynayay, ka hor intii aanan dhinaca dowladda Soomaaliya soo marin oo aan safarka lagu soo wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya aanan la bilaabin Wasiir Omar. Marka xaggaa joogay, magaalada ayaan deganayn oo Nairobi magaalada caadi u deganayn, annaga ayaa iska bixinayn. Xaggan markii la yimid, maaragtay, waxaa loo dhisay shaqaalaha guryo waaweyn oo airport gudihiis ku yaal oo raashinkooda iyo waxooda dhan la kafaalo qaaday, dowladda Soomaaliya ay kafaalo qaaday, marka oo lacag la'aana. Marka waxaad moodaa dhaqaale ahaan shaqaalo in ay fiican yihiin markay ku jireen gacanta Soomaaliya, morally iyo wax kastaba ay ku fiican yihiin markay ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya.
Way, waa mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhegeysanaysaan. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Wax marti inoogu ah sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka. Waxaan uga hadlaynaa muhiimad intee la-eg ay waddanku leedahay maamulka hawada Soomaaliya, maxaase iska bedelay tan iyo markii gacanta dowladda ay soo gashay. Waxaan rabaa goordhow waxaan siin doonaa dadweynaha Soomaaliyeed ee sida tooska ah noo daawanaya amana dhegeysanaya si bal ay waxay qabaan u weydiiyaan wasiirka iyo sidoo kale maarayaha duulista hawada. Laakiin sida horeba aad u sheegteen, xorriyadda iyo madax banaanida waddanka iyo hay-addan muhiim u tahay. Haddana waxaa jira arrimo siyaasadeed oo ku xeendaaban oo u baahan in xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahayd arrinta Somaliland oo ayaga naftigooda marar badan soo hadal qaaday inay qaabka loo maareynayo wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Jabuuti ka dhaca, waxyaabihii lagu hadal qaaday ay ka mid ahayd. Marka maxaa horumar laga sameeyey maamulka hawada dhinaca Somaliland, dhinaca kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca siyaasadda iyo wada shaqeyntiina intee la eg tahay? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Runtii hawada Soomaaliya waa hal hawo. Maxaa la yirahdaa, Flight Information Centerka Soomaaliya wuxuu ka soo bilowdaa, sida uu maareeyaha sheegay, Mumbai ayuu ka soo bilowdaa ilaa iyo dhinacan aad ka gasho Etoobiya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamusha. Markii hore ajnabi ayaa maamulayay, hadda Soomaaliya ayaa maamusha, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulaa. Haddii laga hadlayo maamulka iyo xafiisyada meesha laga dhisayo ay fariisanayaan dadka maamulaya hawadeeda, waa arrin gooni ah oo runtii laga wada hadli karo. Haddii laga hadlayo dakhligana, dakhliga wuxuu la mid yahay dakhliyada waddanka soo gala oo u baahan in eerboorada dib loogu dhiso, lagu dayactiro, lasoo gaarsiiyo Soomaaliya eerbooradooda iyo civil aviationka level ay la mid yihiin levelada adduunka meelihiisa kale. Eerbooradeena way tiro bateen. Marka dakhligaasi waxaa loo baahan yahay in dib loogu celiyo, investment lagu sameeyo waddanka meel kasta oo uu ahaado, ama Somaliland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato, meel kastoo tahayba dib loogu geliyo waddanka. Marka maamulkiisa Somaliland iyo meelaha kaleba qayb ayay ka yihiin. Dad Soomaaliyeed oo meel kasta ka soo jeeda, gobol kasta ka soo jeeda ayaa ka mid ah. Meeshii ugu habbooneedna waa laga maamulaya, dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Marka hadda wax gooni ah oo dhibaato ah ma jirto. Somaliland haddii arrimaha qaarkood ay ka hadasho, waxaan diyaar u nahay mar kasta, horena aan u sameynay, marar badanna aan u sameynay, in la wada fariisto, laga wada hadlo waxyaabaha u baahan in laga wada hadlo. Laakiin runtii hawada Soomaaliya waxay ka soo wareegtay gacan shisheeye, waxay ku soo wareegtay Soomaaliya gudaheeda. Sidii loo maamuli jiray si ka wanaagsanna waa loo maamulaa. Dakhligana sidii waxaan aaminsanahay hore ee aanan ugu madax bannaaneen iyo si hadda aada u wanaagsan oo very transparent ah oo cad oo clear ah ayaa hadda loo isticmaalaa. Marka taasna waxay u baahan maamul goboleedyada waa lagala hadli karaa.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya inaan fursad siiyo. Bal halow. Wacalaykum salaam walaal, bal adoo codkaaga kor u qaaday, magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso.
Cabdishakuur, waa ku salaamayaa. Jimco wanaagsan, Wasiir Omar iyo agaasimaha garaadka. Magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan joogaa Cabdicasiis Lido.
Maxamed, soo dhawow. Bal su-aal maxaad qabtaa?
Iyow, su-aal waan qabaa oo hadda kahor aan weydiiyey wasiirka, inkastoo maalintaas ugu jawaabay iyo maantana is leedahay.
Iyo waxaa jira wasiir diyaarado ka yimaada Nairobi u kiraysan hay'adahan degan Xalane. Marka ay soo degtaan immigrationka Soomaaliya ma soo maraan, toos waxay u tagaan parkinga oo Xalane. Dabcan waxa ay wadaan iyo waxa ay saaran yihiinna ummadda Soomaaliyeed kama warqabto. Tusaale ahaan, aniga xaqiiqadan aan arkan ku sheego, wasiir. Sidaas waxaa la yidhi in Kenya diyaaraheeda ay joogto. Haddana haddii aa ogtihiin iyo haddii kaleba, maalin walbaba wuxuu ka soo baxaa boorsooyin lagu keenaa albaabka dambe ee Madiina Gate. Diyaarada UN-ka lasoo saaraa, Nairobi ka yimaadaa, kadibaa waxaa laga baxshay albaab kale. Ma ogina ogtihiin in kale. Marka waxaad leedihiin ammaanka iyo security garoonka waan ognahay. Mudan wasiir, ummadda Soomaaliyeed ka jaahil bixi diyaaradahaas noocaas ah iyo diyaaradaha habeenkii soo dhex soo dega, ilaan garoonkeena shaqaalihii Soomaalida waan ognahay xilliga soo ay soo tahay. Mudan wasiir, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Daawadaha ama dhegeystaha kale ee ku jira ayaan isaguna fursad siin doonaa. Waxaan u gudbin doonaa su-aashaada wasiirka iyo sidoo kale maareeyaha. Halo, halo, waa tahay. Qadadka dib aan ugu noqon doonaa bal. Halo.
Abu.
Hawlal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Abu, waxaan joogaa Norway. Maxaa la yidhahaa Maxamed Faarax.
Caamir Faarax mise Cumar?
Yah.
Magacaaga ku celi. Maxamed Faarax, soo dhawow. Bal maxaad qabtaa su-aal iyo talaa?
Waxaan qabaa kolley horta anigu wasiirada waxaa cabsi ku jiraa ninkan la yidhahaa Omar. Ya. Waan ku faraxsanahay hawsha taal mataqaanaa ay qabteen oo Nairobi kasoo rareen ay Xamar keeneen oo maanta ay Soomaali maamusho. Ya. Waana ammaanayaa wasiir Omar, waa wasiirada keliya dowladda Farmaajo nimanka wax qabtaa oo tirsan. Ya.
Waa gartay. Marka maxaa su-aal qabtaa?
Su-aal waxaan qabaa in mataqaanaa aeroboorada oo Xamar keliya lacagta laga qaado, canshuurta laga qaado, diyaaradaha laga qaado oo ka maqan Soomaaliya ama kuwa ka shaqeeya ama kuwa yimaada, in mataqaanaa wadan gobolada aan aeroboorada lahayn aerobooro loogu dhiso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Labada dhegeyste ayaan rabaa inaan su-aalahooda bal u gudbiyo wasiirka iyo maareeyaha, ama aan ku daro bal daawadaha saddexaad ee isaguna qadka ku jira. Halo, halo. Waayahay, waa ka baxay. Waxaan rabaa bal wasiir soo dhawow. Su-aashii hore ee ahayd diyaaradaha, laga yaabo in hay-adaha uu sheegay inay jiraan hay-ado Xalano degan oo diyaaradda usoo dega, oo weliba uu sheegay qaad inay keenaan dalka, oo xogta saas la eg uu qofka muwaadinka leeyahay intaa haynaa. Maxaa ka jira in diyaaradahaasi iyo siday usoo degaan iyo xogta laga haayo iyo soo degitaankooda, inkastoo maarayahana la joogo? Soo dhawow.
Maxamed, marka ugu horeysa aad baan kuugu mahadcelinayaa. Marka labaad, diyaaradaha Soomaaliya ka soo baxay inta aynan ka soo tegin meel alla meesha ay joogaan, waxaa naloo soo gudbiyaa manifest. Waxaa naloo sheegaa dadka saaran iyo waxa saaran, wax kasta oo saaran diyaaraddaas. Kenya waa wadan dariska ah, shuruucdana runtii aad ayay u ilaaliyaan. Marka ma filayno hadda jaad ay arkayaan inay inoo soo qariyaan oo noo yimaadaan. Two, wax kasta oo ka soo dega Soomaaliya, ha ka soo dega dhinacan ay rakaabka caadiga ka soo degaan ama dhinacan qolada Xalana degan oo agreement ayaga naftooda heshiis ku jooga meeshaasi dhinacooda ha ahaato, wax kastoo ka baxaya meesha ama ka soo gelaya runtii waan ka warhaynaa. Immigration wuu joogaa, immigration wuu joogaa, baasaboorada meesha lagu kontroolaa, wixii baxay wixii ka soo gelaya waan ka warhaynaa. Sida caadada aba waddan kasta iyo dowlad kasta waxaa la isku dayaa waxyaabo ka reeban waddanka in la soo gesho. Sidaasoo kale waa laga yaabaa wax contraband ah inay runtii ay isku dayaan. Waxaana filayaa inaan ognahay airportka wixii ka soo gelaya iyo wixii ka soo baxaya. Waa information fiican, insha Allah tacaala isagana kolley waan isticmaalaynaa informationka aan hadda helnay, laakiin inta aan annaga hubno iyo dadaalkeena runtii iyo dad badan oo airport ka shaqeeyay meel kasta wax ka jiraan oon aad uga warhayno, ma hayno information ah in diyaaradaha UN ta hadda ay jaad keenaan waddanka. Mana I can say ma dhici karto, laakiin information kasta oo aan helno waan daba raacnaa, insha Allah tacaala waan ka baadigoobeenaa wixii intaas ka bannaan.
Mare, Bal ka warran arrinta garoomada ku saabsan duulimaadyada waddanka yimaada iyo kuwan laga yaabo hay-adaha UN-ka ama Qaramada Midoobay u yimaada, xogta aad ka haysaan, waxa ay wadaan iyo waxa ay soo dejiyaan, sida loo nidaamiyo marka ay degayaan iyo loo hubiyo. Ay wasiirkuna waxbuu ka yiri, maxaad ku daraysaa?
Aad baan u mahadsan tahay. Horta diyuurad kasta oo wadanka Soomaaliya soo aadaysa, meeshii doonto dunida ha ka soo kacdo, haddii ay rabtaa ha ka soo kacdo Istanbul, markay ka soo kacayso intaasoo waddan ay soo karoosayso, 48 saacad, 72 saacadood ka hor ayaa horta xogteeda haynaa. Marka ay soo kacayso oo ay cagaha soo qaadayso, 2 saac ka hor ayaan helnaa waxa loo yaqaan flight plan. Diyuuraddaas noocaasa ama cargo wadda oo noocaas wadda ayaa soo kacaysa, xilligaasay xuduudka Soomaaliya kusoo aadan tahay, xilligaasayna soo degaysaa. Intaa waxaa dheer, dowladda Soomaaliya dulqaadkeeda oo dhinaca jaadka ku saabsan waa zero. Dhammaan bailodyada oo garoomada Soomaaliya soo degtaana way ogyihiin. Hay-adda duulista sideedaba lama dhiil garayso dadka diyuuradaha iskale waxaas. Pilotka ayaan direct ula dhiil garaynaa. Isaga ayaa mas-uul ka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas-uul ka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa. Ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raacay waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba Movcom inay ka bixi karto. Gateka oo Maxamed tilmaamayo waa Movcom oo UN ka dhexdiisa ah. AMISOM iyo booliiska Soomaaliya iyo UN-kii ayaa kulli isla wada jooga. UN-kuna sumcaddooda aad bay u ilaaliyaan. Dhowr jeer ayaa report noocaas noo yimid, annagoo u kurgelayna. Xitaa habeen diyuurad medical evacuation sameynaysa oo ka soo qaaday Jilib iyo agagaarkeeda ka soo qaaday, xitaa saqdhaxaan ugu tagna meesha, hay-ad duulista ugu tagtay, waa la jeegareeyay. Booliiska iyo hay'adda nabad sugidda qaranka kulli meeshaan ugu tagnay, waan baarnay. Ilaa hadda hal case oo la helay ma jirto. Haddana pilot ku dhiiran karaa maba jiraba.
Way su-aasha Maxamed Faarax ee ah cashuuraha garoomada laga qaado Muqdisho ku koobantuu yiri. Marka siduu qabay gobolada ka waran cashuuraha garoomada diyaaradaha kale ee wadanka diyaaradaha ka dega, cashuurahooda ma loo sameyn yahay? Si siman ma looga qaadaa? Sideese looga faa'iidaystaa?
Maxamed Faarax runtii aad ayuu u mahadsan yahay, Norway ka soo hadlay. Diyaaradahu waxaa jira fees kala duwan oo laga qaado. Marka midka garoomada dadka jooga maamul goboleedyada ay qaadaan waa midka landing feega iyo handling fee iyo fees iyaga khaas u ahaa. Innaga waxaan qaadnaa hagitaanka diyaaradda, dulmaristii waddanka ay soo dulmareen. Marka qaybo ka mid ana innaga ayaa qaadno, qaybo ka mid ana waxaa qaadaan maamul goboleedyada iyo meesha uu airportkaasi uu ku yaalo. Airportada iyo maamulkooda iyo wax qaybsigooda, sida wax loo qaybsado, lacagaha la qaaday iyo harmonizationkaasi waa wax hadda intuusan coronavirus dhicin miiska inoo saarnaa oo aan rabnay inaan isaga imaano oo sidii loo qaybsan lahaa arrintaas. Laakiin dhinaca dhismaha airportada lacagta laga dhisay ma aha lacagtaasi uu Maxamed sheegay. Lacagta airportada aan rabno inaan ka dhisno waa lacagta laga qaado diyaaradaha dulmara Soomaaliya laga soo qaado. Lacagtii hore ICAO ay qaban jirtay haddii innaga aan qabanno, ayaan doonaynaa runtii inaan airportada waddanka inta macquulka ah ee rasmiga ah inaan ku horumarino haddii Ilaahay ka raali
Waa mahadsan tahay. Daawadaha iyo dhegeystaha kale ee ku jira ayaan siinayaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaal adiga iyo
Wacalaykum salaam.
Martida sharafta leh ee fadhida. Magacaygu waa Ducaale Cilmi Hilowle oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabi.
Ducaale, soo dhowo. Bal su-aal iyo talo waxaad qabto.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka iyo maareeyaha iyo bahda barnaamijka dhammaantiin. Waxaan qabaa su-aal ah arrintii diyaaraddii Somali Airlines xagee ku dambeysay? Taas horta muhiimadda koowaad ii ah.
Ko.
Midda labaad, maareeyaha, dhammaan shaqaalaha hawada ka shaqeeya Somaliland iyo Soomaaliya dhammaantood ma hoos tagaan? Labada su-aalaan raba inaan faahfaahin leega siiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ducaale. Daawadaha iyo dhegeystaha kale ee ku xiga ayaan siinaya. Halo, ha walaal, soo dhawow, bal magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso.
Magacaygu waa Ibrahim oo kaasoo wacay.
Ibrahim Daynile.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Ibrahim, bal su-aalii tale waxaad qabto. Halo Ibrahim. Waayahay, Ibrahim qadkaa ka go-ay. Daawadaha iyo dhegeystaha kale ku jira ayaan siinayaa. Halo, halo. Ha walaal, bal adigoo codkaaga kor u qaaday, qadkaas si toos ugu jirta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waa Ibrahim kaasoo wacay maqshaad.
Codkaaga kor u qaad bal.
Su-aal waxaan qabaa, diyaaradaha localka ah oo gudaha imaada waxaan aragnaa safetygooda in qaarkood uu xun yahay. Marka diyaaradahan oo wadamada deriska qaarkood laga leeyahay, sidee la isku aamin karaa? Maxay waxaa waaye wasaaradda ay ka qabatay? Su-aashaas koowaad waaye. Su-aasha labaad waxaa waaye, garoomada diyaaradaha ee gudaha ku yaala oo gobolada ku yaala qaarkoodna diyaaradaha markay kasoo degayaan waxay kala kulmaan caqabado. Marka wasaaraddu maxay iyadana ka dejisay oo arrintaasi?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan filaya Ibrahim oo Danila ah. Waxaan rabaa inaan siiyo maareeyaha. Soo dhow maareeya.
Aad buu u mahadsan yahay Ibrahim. Horta local flightska, diyuurad ay Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya ka register garaysan, 30kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya diyuurad ma register garayn. Hadda ayuu sharcigu noo saamaxaya, haddaan rabnaa inaan bilowno. Diyuuradaha noo joogoo dhan eyda waxay ka yimaadaan Nairobi oo ay registered ka yihiin, civil aviation xoogganina ka jiro, ama Addis ama wadamada Yurub oo kale sida Ukraine iyo Turkey ayay ka register garaysan yihiin. Marka diyuurad oo Soomaaliya permanent u dhex joogta, xataa kuwa UNK, kuwa local flightska permanent uma dhex joogaan Soomaaliya. Markii ay wax yar joogaan, wadankii ay ka register garaysnaayeen ayaa sharci ka jiraa qabanaya, waxyaabo checks oo A iyo B E C check wax leh ayay galaan. Wadankii ayay u laabtaan, checkin ay soo sameeyaan, way soo laabtaan. Kadibna list oo documents oo 17 ayay hay-adda usoo gudbiyaan. Marka lagu qancana sidaas ayay ku howlgalaan. Midda kale, hay-addu waxay leedahay qeyb la yidhaha airworthiness department oo bedqabka diyuuraddani ma duuli kartaa ah. Diyuurado badan ayaan shaki intuu naga galaan tarxiilnay. Wasiirku wuu ka warhayaa, qeyb ayuu ka ahaa oo isagaa dusha nagala socday oo aan dhammaantood ka tarxiilna waddanka. Marka diyuuradaha waddanka jooga 100% waa la isku hadlayn karaa. Kuwa Yurub haddii la isku hadlayn karo, kuwa Soomaaliya joogan waa la isku hadlayn karaa. Midda kale, garoomada dalka, waa runtiis Ibrahim, si fiican uma develop garaysna adeegan oo loo yaqaano hagista diyuuradaha ama air traffic services. Badanaa garoomada dalka oo yaryarka kama jiro. Soomaaliya waa ka warhaysaa, safarka diyuuraduhu wuxuu noqday qeybta ugu muhiimsan oo laba magaalo 60 kilomitr isu jirta diyuurad ayaa la yskaga duulaa. Marka hay-adda oo wasiirku uu dusha kala socdo waxay samaysay garoon kasta oo diyuurada degato magaaladaas ayaan kasoo qaadnay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jaamacado dhameeyey, tababarkii ayay dhamaysteen, qalabkooda waa diyaar. Hadda bishan August inta ka dhiman ayaan rabnaa inaan garoomadii ku celino. Hadda inta ka horeysana xarunta Muqdisho ayaa qalab casriga ku rakiban yahay, dusha ayaan kala soconnaa. Dayuurad aanan kala coordinate garayn meesha ay u socdo maamulkeedana iskama baxdo.
Way wasiir, arrinta Ducaale Sacuudiga nagala soo hadlay.
Arrinta Ducaale wuxuu ka hadlay laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah Somali Airlines. Somali Airlines waxaa runtii nagu dhacay hakadyo kala duwan. Marka aad bilaabayso diyaarad qaran hore u jiri jirtay, bilaabitaankeeda ma sahlana. Waxyaabo badan ayaan soo marnay, shuruucdii update gareynay iyo isku day badan oo aan sameynay inaan dib u soo celino sida ugu degdegsiyin badan. Intiiba iyaga oo meel wanaagsan inoo maraya ayaa waxaan soo gaarnay xilligii hadda ugu dambeeyey ee coronaviruska iyo nagu soo galay, inaga oo rajaynaynay hadda samarka markii la gaaro bisha July iyo Augustaba inay bilaaban doonto, laakiin nasiib darro arrinta sidaas ayay u dhacday. Xilliga coronaviruska ayaana kala xiray. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa waxaan soo gaarsiinay meel ama aan ku dhammaystiri karno inta hadda inaga inoo hartay, ama qofkii kale ee yimaado uu runtii uu ka dhammaystiri karo oo Somali Airlines dib loogu soo celin karo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu kaloo Ducaalina weydiiyey shaqaalaha ka shaqeeya Soomaaliya iyo Somaliland dhammaantood ma waxay hoos tagaan Maareeyaha shaqaale Soomaaliya jooga ee haga hawada hagitaankeeda ka shaqeeya ama dhammaantood waxay hoos yimaadaan maareeyaha ayay hoos yimaadaan, hay-adda civil aviation ayay runtii hoos yimaadaan meel kasta oo ay joogaan.
Way waa mahadsantahay wasiir. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaan fursad sii siin doonaa. Daawadaha ama dhegeystaha qad ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Nuur, waxaan kala soo xiriirayaa Baaro.
Waayahay Cabdinaasir, soo dhawow. Maxaa tala ama su-aal oo qabta adoo soo koobay?
Wallahi waxaan weydiinayaa maareeyaha, garoomada Soomaaliya mar walba waxaa soo jooga qaad diyaaradaas, maxaa ka yaalo tilaabo sharci laga yaalo? Wallahi qaada maxaa ka yaala ku
Waayahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Maarayuhuna hore ayuu uga hadlay arrinta qaadka ku saabsan, waana uu ka jawaabay saan filaya. Marka waa ku mahad celinayna, inkastoo aan rabaa iyada naftigeeda inaan su-aal ka weydiiyo oo aan ku kabo arrinta qaadka. Maxaa ilaa hadda ma jiraa wax ku saabsan oo waddanka diyaarado qaad sida oo soo degay? Maxaa go-aan oo Soomaaliya uga yaallo? Maxaa tallaabo oo la qaaday? Dadka inta badan way hadalhayaan oo dhowr qof oo nala soo xiriirtay waxay aada isku weydiinaya arrinta qaadka. Marka xakameyntiisa intee la eg tahay, maxaasaa qorshaha oo ka degsan oo ama in dib loo fasaxo ama in lasii xakameeyo ah maray?
Aad baa umahadsan tahay. Horta in dib loo fasaxo waxaan u daynayaa wasiirka, laakiin ummadda Soomaaliyeed hal midaan rabaa inaan u sheego oo ah dayuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuuradu degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahay hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambeysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa, total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa. Waa jirtaa marar yaryar oo cargo laba box iyo saddex box iyo lagu soo dhex qariyey, iyagiina markii aan ogaanay waxaan ka qaadnay tallaabo ay diyuuradihii kale kusoo dhiiran waayeen.
Marka qaadka la xakameeyey ee ilaa hadda mamnuuca, ma kan Kenya ka imaadaa mase mararka qaar Ethiopia laga hadlayay qaad ka yimaado oo waddanka soo galaa? Marka ma Kenya ku xiran yahay mase waa qaad oo dhan wadamada ka baxo?
Meeshuu doona ha ka yimaado, jaad dhinaca hawada lagu soo qaadi karaa totally ma jiro. Waddankao dhan hal sharciyaa ka jira, hal policy ay dowladda dejisay, isagaas ayaanu ku dhaqmaynaa. Dhinaca hawada dayuurad noocay doonto ha noqoto, xadka Soomaaliya ma soo karoosi karto ayadoo qaad wadda. Haddii ay soo karoostana ciqaabta u kulul. Qaar ayaan waxaan ka celinay hawada dhexdeeda ayagoo 31,000 oo fiit saaran. Qaar ayaan wadankii ay ku jireen dhexdiisa intaan ku celinay ayaan ku celinay garoomadii ay kasoo kaceen. Marka 100% kalsooni ayaan ka qabnaa.
Waayo wasiir, maxaa qaadka loo joojiyey oo loo xakameynayaa inuu waddanka soo galo? Maxaasa qorshaha oo ka degan, ama in dib loo fasaxo ama in ugu dambeyn dhinaca dowladda, maadaama naftiisu dhibaato badan dadka uu ku hayo oo saameyn badan uu ku leeyahay, in ugu dambeyn go-aan laga gaaro ama in dib loo fasaxo?
Waa mahadsan tahay. Jaadka runtii wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka, waxyaabaha dhibaatooyinka badan ku hayo waddankeena ayuu ka mid yahay. Iyadoo sidaas ah ayaa haddana maadaama aan galnay xilliga coronaviruska ayaa waxaan u joojinay arrimo caafimaad awgeed. Sidaa la socoto, coronaviruski ma dhammaanin, wuu jiraa weli. Jaadkana waxyaabaha meelaha ugu sahlan ee aan isleenahay, annagoo tix raacayna wasaaradda caafimaadka iyo tala soo jeedinta golaha, jaadka meelaha isugu gudbin karo ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan joojinay wax alla wixii cargo ah oo aan muhiim runtii inoo ahayn, sida raashiinka iyo waxyaabaha kale aanan ahayn. Taas awgeed ayaan jaadka u joojinay. Weli wuu xiran yahay, furitaankiisana waa furitaan haddii la furayo haddii la xirayo aanan hadda go-aan rasmi ah aanan weli laga gaarin. Marka ilaa iyo hadda jaadku nooma soo geli kara. Arrintaas caafimaadka ayuu ilaa iyo hadda ku xiran yahay. Waddan uu xiran yahay, waddan uu ka furan yahay malaha. Specifically jaadka iyo waxyaabaha aanan hadda muhiimka ahayn oo dhan ayaa saa ku xiran.
Waayahay, daawadaha iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinayaalow.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso?
Waa nin ilaahay kale Maxamed Faarax Nuur wadaasi. Waxaan weydiinayaa Wasaaradda duulista hawada ayadaa hawada qaabilsan iyo mataqaanaa iyo dhulkaba oo xuduudaha qaabilsan.
Maxamed Faarax, inkastoo aad kusoo laabato haddaad su-aala weydiisay.
Marka qaadka waxaan rabnaa haddii la joojin karin ummadda ay rabaan in lacagta ay ka siiyaan Kenya iyo Ethiopia, lacagta oo kale in la saaro oo canshuura.
Waayahay, waa mahadsan tahay. In cashuurta lagu kordhiyo waa talo fiican. Qof kale ku xiga ayaan siinaya. Halow.
Adi intay soo bixiyeen oo kale in la saaro, ilaa qaar dadka wuxuu loo baahan maaha.
Waaya, Maxamed Faarax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha iyo dhegeystaha kale ku xiga ayaan siinayaa. Halow.
Hala hala.
Ha walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Waa Tahliil, Hurwaa baan jooga.
Magacaaga?
Tahliil, Tahliil.
Taalil, soo dhowow. Bal su'aal adoo soo koobaya iyo talo waxaad qabto.
Aad baan u dhawa, waa mahadsantihiin. Niyow, saddex su-aalood baan qabaa. Waxaan ka baqayaa inaan xoogaa topiga ka baxeen laga raali noqdo, waa sii afeefanayaa. Waxaan qabaa wasiirka iyo baanka maareeyaha aad bay u mahadsan yihiin, hawshay haayaanna waa hawl Soomaali u baahan tahay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa jira niyahow arrintan diyaaradahan Kenya ka yimaada ah oo qaadka wada ah. Waxaynu la soconaa shacbiga Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin, indhahooda waa wada soo jeedaan, waxayna ku jeedaan telefishinkan iyo tallaabta dowladdu qaado. Waxaanu la soconaa in diyaarad Boorama ka degtay, meesha la yidhaha Cisaley ka degtay, Jowhar ay ka degtay, diyaarado qaad wada igu ah. Somaliland dusheeda laga celiyey iyo Puntlandna waanu maqalnaa, waynu la soconaa tallaab kasta oo ka dhacda waddanka.
Waay.
Waddankana waxaan ognahay in xuduudihiisu furan yihiin.
Waay.
Say isku qabanayaan diyaaradda Axmed Macalin xafidahullah wuxuu yidhi waxaan u soconaa waddanka ay kasoo duulaya ayaan ku celi karnaa, kuwaan inay degaan ay ka degaan meel Muqdisho u jirta 30 kilomitr iyo 90 kilomitr, waddankay joogtaan ku celi karnaa.
Waay.
Sidee in laysu waafajiyaan waa ka rabnaa in gaarka lagu gado madaxtooye irideeda guriga hooyooyinkana qof kastoo Soomaaliya ee gobolka iyo caamada culimada og.
Waayahay.
Arrintaas waxaan ka rabnaa inuu naga shaafiyo. Tan labaad,
Waay.
waa su-aal ku saabsan telefishoonka qaranka. Waxaan fiirsaday wasiir maareeye oo dhahaya 3 milyan ayaa ku baxda baalkii sheeg sanadkii.
Waay.
Mado telefishinada caadiga oo baalkii dadka lookalka shacabka ay leeyihiin iyo telefishinkaana waxaan ognahay inuu telefishin.
Waay. Talil, hadda mawduucaas ma ka hadleyno, mar kale oo insha Allah ma wasiirku uu noo joogo oo wasiirka warfaafinta iyo waxa qabto aan weydiino. Hadda mawduuca ka hadleyna arrinta duulista hawada wax ku saabsan waaye iyo maamulka hawada. Marka waa mahadsantahay. Haddaad su-aal kala qabin, waxaan rabaa inaan maareeyaha u gudbiyo su-aashaada, waana ku mahad celinaynaa. Qof kale oo ku xiga ayaan siinayna. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad kala soo xiriireyso?
Walaal, magacaygu waa hadlayaa London.
Magacaaga ku celi.
Waa Sahra Dahab.
Saara, soo dhawow. Bal codkaaga adigoo kor u qaadaya, su-aal iyo tale maxaad qabtaa?
Su-aal waan qabaa, salaamna waan wadaa iyo bogaadin. Wasiirka iyo maareeyaha waa salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay hawshay wadaan, waa la soconaa, waxaan kala soconaa social media iyo telefishinka intaba. Aad iyo aad ay horta ugu mahadsan yihiin runtii, mahad celin oo ku filan ma u mahad celin karo, sidaan ugu faraxsanahana Ilaahay waa ogyahay. Su-aal baan weydiinayaa oo u malaynaya hadde in layga hormaray, marbaa iga kala go'ay barnaamijku. Goorma ay soo celinayaa diyaaradda Somali Airline? Wasiirku waa waxaan u malaynayaa dowladdii uu ka tirsanaa waa dhici rabtaa, waxayna u dhiman, annagana waa sugi la'nahay soo celinta diyaaradda Somali Airline.
Waay.
Waan idin salaamayaa, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa jaaniskaad na siiseen inaan su-aalo weydiino wasiirkii maareeyaha.
Waay.
Adigana waan ku salaamayaa weliga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay Saara. Waxaan rabaa inaan bal wasiirka soo dhaweeyo arrinta Soomaaliya Ireland iyo soo celinteeda. Hadaata mar lagu weydiiyo oo ay ahayd inaad wax ka taabatay, haddana maxaa qorshe ah waqtigii dowladda naftigeeda waa goobsi oo 3 sano iyo bar, inkastoo xukuumaddii aad ku jirtay kalsoonida lagala laabto oo xukuumad cusub la filayo, haddana waqtigii dee dowladda wuxuu ku egaya ilaa February.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maxaa tallaabo ah oo la qaaday ilaa saddexdii sano barka lasoo dhaafay oo laga qabtay si Soomaaliya ay u soo celiso diyaaradeedii, shirkadii diyaaradaha Soomaaliya Airline?
Mhm. Ah. Zahra, aad iyo aad ayaad u mahadsantay marka ugu horeyso. Marka labaad, Somali Airlines tilaabooyin badan ayaan ka qaadnay oo ilaa iyo aan gaarnay inaan heshiisyadii ugu dambeeyey iyo aan kala saxiixano oo levelkii hataa diyaaradaha inaan identify gareyno aan gaarnay iyo sidii ay u shaqeyn lahaayeen aan gaarnay. Marka waxaan filayaa in aad loo fahmi karo marka dib loo soo celinayo diyaarad Weyn oo sida Somali Airlines oo kale waxay qaadanaysaa shuruucdii oo la bedelo, waxay qaadanaysaa dhaqaale tiro badan ayaa ku baxay. Inkastoo la dhihi jiray markii hore shirkadda Somali Airlines oo markii horeba ay u samaysneed qaab shirkadeed oo waxaa la yidhahdaa public private partnership ay markii horeba u samaysneed, haddana waxaa qasab noqday inaan shuruucda aan waxyaabo yaryar ka bedelno si aan u keenno sharci maanta relevant ah oo kale aan u keenno. Shuruucdii waan bedelnay, heshiisyo badan ayaan soo galnay. Meeshii ugu dambeysay innaga oo hadda runtii ay inoo marayaan oo isku day badanna horena usoo sameynay ayaa coronaviruska xilligiisii aan soo galnay. Hakadka meeshaas ayuu runtii naga soo galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala, ama dowladdan ha ahaata ama dowladda kale hadda imaanaysa ahaata, inaan soo gaarsiinay meel si deg deg ah looga Somali Airlines dib loogu soo celin karo ayaan soo gaarsiinay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waktigii ayaa naga sii idlaanaya. Waxaan rabaa daawadayaasha ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya inaan fursad siiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, codkaaga kor u qaad, waktigaana iyo magacaaga, halkaad nagala soo xidhiidhayso iyo haddii aad su-aal qabto.
Cabdishakuur, oo ku salaamaya. Magacaygu waa Cabdikariin Aadan Arsona, waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Wasiirku waxaan weydii lahaa, wasiir, dhowaan waxaad sheegteen in magaranaysa aad bilaabi doontaan sharciyadii duulayaasha, aad bixin doontaan magaranaysaa astaamihii duulayaasha. Saan la soconnaa sharci oo sharcigii waxaa maqan oo magaranaysaa arrinkaas lagu hagi lahaa. Marka taas sidee u maareynaysaan? Midda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, diyaarada waxaa jira kusoo xadgudba hawada Soomaaliya, kuwaasna magaranaysaa horey ay hawada oo xiran ay usoo galeen. Marka markaas maxaa qaladanaa? Sidee haddana magaranaysaa ugu gudbaysaan? Arrinta kale aan kusoo gogobeyno waxay tahay Somali Airline arrinkeeda ayadana xalkeeda intuu marayaa?
Waay, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayna daawadaha ugu dambeeya. Halow, halow. Waa tahay, waxaan rabaa maareyaha inaan siiyo. Bal diyaaradaha qaadka aada looga hadlay ee waddanka kusoo xadgudbaya. Magaalada Muqdisho meelo waxaa jira qaad lagu iibiya, gobolladoo kale meelo lagu iibiya jira. Haddii la xakameeyey, sidee waddanka kusoo galaa qaadka? Waa su-aal aada muhiim u ah oo la isweydiinayo. Marka haddii diyaaradihii la xiray oo la xakameeyey, qaadka markay ugu dhowdahay ama Kenya ka yimaada ama Ethiopia ka yimaada, sidee Muqdisho kusoo gaaraa oo Muqdisho ku yimaadaa? Waan ognahay farqiga u dhexeeya. Sidee gobollada kale ku tagaa? Sidee maxaa arrintaas uga jawaabaysaa?
Horta waxaan rabaa inaan u laabto Taaliil. Aad buu umahadsan yahay, waa runtiis. Dowlad jaad wadaa waxay degatay Buuhoodle, Jowhar ay degatay, Cisaley degatay, waa runtiis. Jaadka horta iyo dadka ganacsata way taqaan, waa taqaanaa, aad bay u adag tahay in la xakameeyo. Jaadadkaas waxaa loo soo ekeysiiyey coronavirus. Markay kasoo baxayeen Nairobi oo lasoo raraya diyuuradda, video ayaa loo soo duubay hay-adda. Markii shakina galay, waxaana loo soo duubay gloves iyo face masks iyo boxi ay ku jiraan oy dusha uga sawiran yihiin oo box jaran ah oo u eg inuu daawo yahay. Fasaxa la qaadayna waxaa la yiri diyuuraddani waxay wadaa coronavirus, alaabtiis ayay wadaa, waxayna u socotaa Buuhoodle. Sidaas ayaan ku fasaxnay. Markii ay Buuhoodle degatay oo aan ogaanay in ay maaragtay jaad ku jirana, diyuuraddiina waa la xanibay. Wasiirka dhowr jeer uu ka hadlay oo maaragtay baxda media ay wareysteen. Tallaabo adag ayaan ka qaadnay, taasaana keentay inaanay dib dib ugu soo dheerin. Tan degatay Cisaley, pilotku wuxuu dansaday diyuuradda waxay leedahay transponder baa leh oo ay detect karay karaan wiilashan diyuuradahaga ay arki karaan. Waxaasoo dhan uu dansaday, raadiyaashii uu dansaday. Diyuuradda halka matoor lay ahayd ee buuraha iyo ku duusha xeebta linekeeday soo raacday, sidaasay Cisaley ku degatay, sideedii ayay Nairobi ugu laabatay. Waan ka warhaynay. Markii ay meesha ku laabteenna, waxaa meesha degteen iyadoo ay ka horeysay reportkooda dowladda Kenya ay gacanta ku hayso. Boliis ayaa meesha ku sugayey. Pilotyaasheedii laysinkoodii form 10 la yidhaah oo pilotka uu ku luminayo laysinkiisa ayaa laga buuxiyey. Ciqaab adag ayay la kulmeen, ilaa ay haddana hawada Soomaaliya kuma soo laaban karaan. Arrinta sharciyada pilotyada oo Cabdikariin Kismaayo na weydiinayey, yes, wax Soomaaliya ka maqan oo sharciga ma jiraan. Diyaar garow iyo tababarka shaqaalaha, personal licensing department la yidhaah ayaa laysinada bixisa, airportada sharciga siisa, diyuuradaha registrationkooda, waxaasoo dhan bixisa. Qaybihii oo dhan waxay diyaar noqonayaan oo shaqaalo Soomaaliyeed oo la tababaray ay bixin doonaan laysinadoo dhan Bisha Octoobar haddii Ilaah yiraa. Dhinaca xadgudubka hawada, diyuurad hawada Soomaaliya kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Qalabka Yurub ay isticmaasho ayay Soomaaliya isticmaashaa. Diyuuraddu intaanay soo gelin waa laga yaabaa in hadal oo suuqa uu iska soo galo, laakiin xaqiiqiyan shacabka Soomaaliyeed waxay ku kalsoonaan karaan in diyuurad hawada Soomaaliya kusoo xadgudbi karta aysan jirin.
Waay.
Arrinta Somali Airlines ayaan rabaa qayb yar inaan ka iraa. Somali Airlines waa run inta wasiirku sheegay, waa sax, laakiin dhinaca kale baabuur, Saara su-aashiina weydiisay, London baabuur oo maaragtay taarga Soomaaliya wadata ku xiran tahay kuma wadan kartid, calankaadana kuma buufsan kartid. Marka diyuuradda markii laleeyahay magaca Soomaaliya qarankii ayay huwan tahay, waa inay taarga Soomaaliyeed ay wadato.
Waay.
Taasna sharciga ayaa la maqnaa. Sharciga hadda waan haysanaa, taargadina waan soo saari karnaa. Marka inta uu wasiirku sheegay oo in laysku dubarido unbaa noo dhiman maahane, coronaviruska naga joojiye maahane. Technically wasiirka si fiican ayaa uga wada shaqaynay. Diyuuradda Somali Airlinesna way bilaaban kartaa. Waa dareemi karaa waxay Saare dareemayso inay magaceedii London uga soo duusho.
Waay.
Marka dhowaan ayay bilaabanaysaa insha Allah.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa wasiirka inaan siiyo gabagabada jawaabaha maareeyaha iyo wixii bal tala ah oo ku saabsan horumarka laga sameeyey iyo sida loo joogteyn karo dhinaca maamulka hawada Soomaaliya.
Alxamdulilah, marka ugu horeysa runtii waxaan u mahad celinayaa maareeyaha oo muddo dheer aan soo wada shaqeynaynay, isaga iyo dad badan oo technical ah oo isaga la shaqeeya, aana juhdi badan soo gelinay in hawada dib loo soo celiyo. Haddana aan ka wada shaqeynayna sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa ama looga horumarin lahaa hay-adaha civil aviationka ee wadamada dariska ah oo kale. Waataan hadda ka hadlayna in duuliyaasha aan siin karna license. Waa waxyaabihii aniga aan runtii iloobay oo Axmed uu runtii soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa Somali Airlines. Dhowr jeer waxaan ka hadalnay marka aan meelo badan oon rabnay inaan kusoo celino diyaaraddii, waan haysanaa, calankii baa lagu buufinaya, wixii oo dhan waa inoo diyaar, heshiisyadii waan galnay. Registrationku muxuu noqonayaa? Ma Kenyan ka register garaynayna, ma Ethiopian ka register garaynayna? Ilaan Soomaaliya awood uma laha inay diyaarad register garayso. Soomaaliya maanta waan register garayn karnaa diyaaradaha. Intaanan hataa October la gaarin, fast track hadda diyaaraduhu waan register garayn karnaa. Marka Somali Airlines hadda ka hor ma imaan karin Somali Airlines oo Somali Airlines dhabta ahaa. Waxaan hadda runtii aan aad uga shaqaynaynaa sidii aan u horumarin lahayn garoomada wadanka oo idil. Haddaa waxaa naloo sheegay, Ducaale ayuu ahaa baan filamaysa, Ibrahim wuxuu noo sheegay in garoomada qaarkood ay xoolo soo galaan. Waa run, sababta waxaa keentay, waxaa sabab baa keentay in airport la sameeyo, sababto dhulka lama mari karo. Markii la sameeyey, dhaqaale la'aan awgeed ayaa derbiyadii lagu xiri lahaa, fencing lagu xiri lahaa, siligii aanan loo diyaarinin garoomada qaarkood oo hadda aan ku dhex jirno. Isbuucyadii lasoo socday oo idil waxaan ka shaqaynaynay sidii garoomadaasi muhiimka ah loo soo gaarsiin lahaa heer aan silig keliya ma ahe, aan usoo gaarsiino meel caalami ah, aan usoo gaarsiino dabdamis ay lahaadaan, waxyaabihii ay lahaadaan. Marka runtii civil aviationka shaqada ay hayaan waa shaqo qaran, waa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa keliya inaan dib ugu noqdo arrintii jaadka iyo siday kusoo gadaan. Banaanka waa lagu gadaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay gaadiid inuusan soo qaadin jaadka. Gaadiidka cirka jaad ma soo qaada. Contraband mar kasta waa la helayaa, si un wax lagu keeni lahaa contraband ahaan iyo wax lala dhuntay, sida hadda waxaan wadaa daawo oo kale lasoo dhexgeliya oo kale waa suuragal. Dhinaca xuduudaha, xuduud dheer ayaan leenahay, waad ogtahay, ayaan la leenahay Etoobiya iyo Kenya intaba, iyo xuduud badda ah. Marka meelo badan ayaa runtii aan aada uga dadaalaynaa inaan ka xirno. Anjaadka keliya maaha waxaan ka hadlayno, waa waxyaabaha waddanka mamnuuc ka ah oo idil ayaan ka hadlaynaa. Waad mahadsan.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa uu ahaa sihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Xasan, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka, oo aanu ku egnay maamulka hawada Soomaaliya iyo muhiimadda uu leeyahay. Tan iyo markii Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay maamulkeedana waxaa iska bedel. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo sidoo kale maareeyaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daawadayaashii, dhegeystayaashii ay u suura gashay inay nagala qayb galaan barnaamijka, iyo kuwa aanay u suura gelin, iyo kuwa na daawanaya ama na dhegeysanayay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono.
Waa anigo Cabdishakuur Ali Axmed oo idinle sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ka tegin, waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada iyo kaamirada ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya.